80 ka mida korjoogtada maxalliga ah ee degmo doorashooyinka Ayl, Qardho iyo Ufayn ayaa maanta tababar 2 maalmood soconayay ugu soo gabagaboobay caasimadda dhulka uduga ee magaalada Garowe. Tababarkan waxaa bixinaysay dalada ururada bulshada rayidka ah ee Buunsa. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay tababarkan ayaa aragtidooda ka dhiibtay wixii ay ka faa'iideen tababarka. Waa tahay, ugu horreyn kusoo dhawow Idil TV, magacaaga iyo degmadaad matalaysid.
Aad baa u mahadsan tahay, waan ku dhowahay Idil TV. Magacayga waxa la yihahdaa Xuseen Cusmaan Mire, waxaan ka socdaa gobolka Karkaar, degmadiisa Qardho.
Waa tahay Xuseen, tababarkan labada maalmood ku socday maxaad leedahay ee waad ka faa'iiday ama muxuu kuu badhaamiyey?
Tababarkan marka hore waxaa bixinayay macallimiin khubro ah oo aqoontoodu aada u sarreyso. Waxaanu ka faa'iidnay waxyaabo aada u badan. Waxaanu ka faa'iidnay qaabkaan u korjoogtayn lahayn doorashada, sistamka la marayay, nidaamkii iyo shuruucda u degnaa, iyo qaabkii aan u gudbin lahayn xogaha aan helnay.
Magacayga walaa waa Sawde Yaasiin Maxamed. Waxaa matalayaa gobolka Bariga ee degmada Ufayn, xaq u yeelatay ama noqotay nasiib u yeelatay inay ka qaybsoonto doorashada hordhaca ee golaha deegaanka.
Waa tahay Sawda, maxaa kaaga baxay tababarkan labada maalmood ku socday? Maxaad ka faa'iiday?
Waxaan ka faa'iiday run ahaantii, aniga waxaa ka mid ahay local observerska degmada inay Carabdhawe Ufayn. Wuxuu tababarkii bilowma shalay, maantana insha Allah waxaan rajeynaya gunaanadkii tababarka. Wallaahi local observers waxyaalo badan baa ka faa'iiday ee ka mid tahay. Marka anigu waxaan ahay, haddaan si ka Soomaali u dhigo, observers korjoogto. Waxaan ka faa'iiday waxyaalo badan ay ka mid tahay qaabkii goobta lagugu qoray, hanaankii aad iyo maqaamkaad ka fariisan lahayd, qaabka xogta usoo dhiraandhirin lahayd, saaad ugu soo diri lahayd serverka ama qolyaha Buunsa fadhigooda noqonayo Garowe.
Magacay Kamaan Cabdisaaq Daahir, waxaan ka socdaa Ayl.
Ayl baad ka socotaa. Waa tahay Cabdirasaaq, maxaa kaaga baxay labadii beri ee tababarkan aad qaadanaysay?
Wallaahi wax badan baa iga baxay oo faa'iido ah oo aan ka faa'iiday oo aqoon ii siyaadey marka hore iga dhinayd. Waxaa weeye dee gobolada dhan, deegaanada dhan marka hore ka dhinayd, waa dee aqoon iyo cilmi noo siyaaday weeye.
Ma jirtaa qodobo gaara ood xusi kartid oo odhan kartid ee qodobka iyo qodobkaas ayaa si gaara iiga baxay oo dee markii ii bilaamay tababarka iyo hadda isku mid ma ihi?
Hadda mar walba waa garanaysaa, mar walba oo dee aad waxba ku bilaabno, cilmi hore aad lahayn, aqoon lahayn, oo aad aqoon aad heshid, wax kuu siyaadaan, indha ku furmay bay noqonaysaa. Marka dee wada noo jeexmatay oo haddana waxa weye cusub oo marka hore dee Puntland oo dhanba ku cusub bay ahayd, laakiin hadda annaga aqoon noo siyaada weeye aan ka faa'iidnay.
Ugu dambeynna gudoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka ah ee Buusa ayaa ka hadlay muhiimadda ee tababarka.
Aad aad ba mahadsantahay Idil TV. Tababarkan wuxuu daarnaa korjoogtada maxalliga ah. Ujeedkiisana waxaa tababar lagu barayay micnaha nidaamka looga shaqeeyo goobahaas, shuruucda ka jirta, iyo ayagoo laga seexayo micnaha habkii waxay micnaha waxyaabaha ka xaaraantan loo galayn oo waxyaabaha loo ogol yahay oo code of conductiga ay seexayeen intaa un weye. Laakiin muhiimadda waxaa weeyaan aqoon ahaan inay bartaan say ugu shaqeyn lahayn meesha, say wax usoo tabin lahaayeen, taabiskan waxay ku shaqeynayaan say u baran lahayn, iyo shuruucdaasi xeerarka doorashada oo goobjoogayaasha.
Nasteexa Maxamed Caabi, Idil TV, Garowe.